Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, saaxiibayaal. Caawo waa habeenkii Mahesh Babu, Mahesh Babu Day waa habeenkiisii, saaxiibayaal. Filimkiisii Globe Trotter loogu magac daray hadda ka hor mar ayaa caawa lasoo gudbiyay. Fantasiyo aan inaba aan caadi ahayn iyo bandhigyo waaweyn ayaa magaalada Hyderabad looga suubiyey, saaxiibayaal. Caawo waa la yaabaan ku habka loo maamuusay SMB ama Mahesh Babu. Weligiis yaalisma oosan riyo noocaana weligiisba kuma oosan riyoonba. Qaabka loo maamuusay filimka, habka loo soo bandhigay Rajamouli, Rajamouli ku arag waxaa waaye horumarkaaga arag waaye, macnaha riyadaada arag waay, sida wiilkiisa oo bandhiga uu ka sheegay, saaxiibayaal. Haddaba caawo waxaa lasoo bandhigay SMB magacaas waan iska iloobeynaa, saaxiibayaal. Kaartadaasaa loo soo dhigay, innaba caadi maaha. Lo ah Ilaahay ku imtixaamo horta Hinduugan. Haddii Hinduu aa maqashid, lo horta ma ka weynaysid adiga. Faras maxaa u diiday? Almiina xataa geel maxaa u diiday? Lo ah waxaa lasoo saaray Mahesh Babu Varanasi. Magaca rasmiga ee filimka waa Varanasi. Hadda kahorna waan idiin sheegay, waxaan idin dhahay xog ku saabsan magaca SMB ee rasmigaha waxaan ku helnay in uu yahay Varanasi, laakiin ciwaanka traininka suubinaya wuxuu ahay Globe Trotter. Maadaama magacaas Globe Trotter oo ahay, xataa lama tuurin, xataa magaca filimka lagama tuurin, laakiin meelaha qaar, war muuqaalada qaar, hadda muuqaalka hadda aan rabo inaan idiin shido ayaaba lagu soo qaadanaya Globe Trotter, Time Trotter, waxyaabo adii filimka ku saabsan waay, saaxiibayaal, oo magacaas uu lahaan doono. Haddii qeybo kale laga suubi doono iyo haddii kaleba, Allahu aclam, laakiin magacaas magac dhumaaya ma aha oo wuu yeelan doonaa. Haddaba horta clipka yar ee laga soo bandhigay oo intriga uu kusoo galaya ninka lagu magacaabo Mahesh Babu, horta aan isla daawano, saaxiibayaal. Wixii ka dambeeyo ayaan isla falanqeyn doonaa, saaxiibayaal. Ila daawada marka hore. Okay, calaamadaas aada u jeedaan, saaxiibayaal, waxaa iskale wiilka SS Kartikeya lagu magacaabo Rajamouli. Wiilkiisa SS Kartikeya ayaa iskale. Waa shabakada filimka soo saaraha ka ah, saaxiibayaal. Baahubali RR director from Rajamouli. Magaalada waa tafaaful. Adduunka waxaa la rabaa in laga gado tafaaful wax la yidhaahdo ayaa la rabaa adduunka in laga gado. See looga gadaa waayo? Budget in la helo waayo iyo lacag aada u fara badan. Rajamouli adiga wax uusan kusoo daraynin filimka haba yaraataahe malaha, wax le iskaga soo daraa adi. Wax uusan kusoo darayninba haba yaraataahe malaha, saaxiibayaal. Wax walba oo filim lagu soo dari lahay waa uu kusoo daraa ninkan odagaa. Ahey, tiim farda farda waa kuwaana. Ilaa hadda waxaan u jeednaa wax farshaxan farshaxan oo xayawaan ah le waayo. Ilaa hadda ma helo la okinsi oo inay libaax la qaban rabto iyo waxyaabahaas waa qeybaha tafaafulka aan u jeednaa. Ahey, waa sheekadii tafaafulka weli. Waa qisooyin dhacayaa lagu leeyahay 700 oo qarni kahor. Waa kanaan ninkii odaga ahaa. Muusigiistaha caanka ah MM Keeravani innaba caadi maaha, waa garaaca baash. Lo'da waa soconaysaa.
Varanasi. Globetrotter waa u dhammaatay Varanasi. Waa iga haysiina umaleynaa, asxaabay, magaca filimka SMP 29 yaa mar dambe inka maqlin. Commentiga haddaad wax kusoo qoraysiin xataa Varanasi kusoo qora. Mahesh Babu, Prithviraj Sukumaran, Rajamouli iyo ninka gabadha lagu magacaaba Priyanka Chopra waa Varanasi, saaxiibayaal. Haddaba aan usii gudagalno. Kulley bandhigyada dad fara badan ayaa ka hadlay. Xataa waxaa ka hadlay soo saaraha caanka ah ee lagu magacaabay Bhushan Kumar. Meesha ayuu jooga, aad ayuu uga hadlay. Weliba Bhushan Kumar wuxuu dhaha: "Weligay iyo Allehe ma aana arkin," oo yidhi, "film Hindiya oo qaabkan loo soo bandhigayo. Nolosheydii waa ii dhibneedo iyo cimrigeyga." Rajamouli wuxuu yidhi waxyaabaha uu kusoo kordhiyey fanka Hindiya wax aan innaba aan caadi ahayn waayuu yidhi, oo waxba aan laga qaban karin. Wuxuu keenuu yidhi filimka in lacag fara badan la geli karo, lacag fara badanna laga heli karo ayuu keenoo dhahay 2015-kii. Wuxuu keenoo yidhi pan India movie, pan India actor, pan India director uu keenay. Wax uusan keenin fanka Hindiya oo kusoo daray oo kusoo darin ninka lagu magacaabo Rajamouli malaha ayuu yidhi, malahan uu yidhi ninka lagu magacaabo Bhushan Kumar. Aniga wuxuu dhahay Rajamouli waan aaminsanahay. Anigu hadda ma aanan aaminin oo yidhi. Baahubali markii aan daawaday qeybtii koowaad ayaanba aaminay, farahan ka qaaday, ninkaan inaanan waxba laga qaban karin ayaan arkay uu yidhi. Sidoo kale Prithviraj Sukumaran ayaa meesha ka hadlay. Wuxuu dhahay: "Aniga characterka aan qaatay," wuxuu yidhi, "nolosheydii ma aanan ku riyoon character sidaan u qalqalloocan ee kursi ku fadhiya ee biraha gacmo ahaan u shaqeynaya. Waa ii dhibneeday, Hollywoodka leen ku daawan jiro," yidhi. "Aniga xataa maskaxiyan markuu iisoo bandhigay waxaa ila noqotay waxaanan macquul ahayn ay ila noqoto," yidhi. "Markii uu iisoo bandhigay doorkeyga macquul waa ila noqon weys, maxaa yeele dheh qof Hindiya oo waxaan ku fikiraya in la sameeyo ma jiro," yidhi. Sidaa darteed marka waxay u baahanta uu yidhi in film Hindi marka la rabo noocaas in loo sameeyo qarash aad u fara badan, maskax la miiray ayaa samey kartuu yidhi. Laakiin wuxuu dhahay Rajamouli waxaasoo dhan agtiisa waa ay ka fudud yihiinuu yidhi. Waxaa kaloo hadlay, waa goosgoos wararka aan idiin hay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaana hadlay Mahesh Babu ayaa hadlay. Wuxuu dhahay horta, wuxuu dhahay inaan Rajamouli la shaqeeyo riyo ii rimoodo waayo ayuu yidhi. Aniga iyo qoyskeyga, maalintii aan qoyskeyga aan u sheegay in Rajamouli aan filim la saxiixday, wuxuu dhahay dhammaanba waxay dhahay way igu garab istaageen ee waxay dhaheen: "Ha ka harin mashruucan, haddiiba Rajamouli oo wado haba ka harinaa," la yidhi. "Sida directorada kale aad ula macaamili jirtana ha ula macaamilin, directorkan waa kaa power sareeya." Wuxuu yidhi qoyskeyga waxay dhaheen uu yidhi directorkan waa kaa power sareeya. Marka wuxuu yidhi waxyaabo badan ayaan ka bedelay yidhi dhaqankeyga, sida fasaxa tirada badnaay, habdhaqanka directorada, soo saarayaasha, waxyaabo fara badan ayaan ka bedelay yuu yidhi, macnaha habdhaqankeyga, maadaama xushmad gaara ay reerkeyga u hayaan ninka lagu magacaabo Rajamouli iyo anigaba. Sidoo kale waxaa ka hadasha meeshan Priyanka Chopra Jonas. Waxay dhahday fan aan film ani aan kamid ahay local saana, macnaha in loo xiro oo bahalkii system saana loo fadhiisiiyo, 1000 crore iyo wax ka badan kharash lagu maalgeliyo. Sidoo kale wuxuu dhahay Rajamouli oo soo ictiraafay sheekada aabihiis uu soo qoray Vijayendra Prasad. Wuxuu dhahay familka reer Rajamouli anigu, wuxuu yidhi, waxay dhahday aniga gacanaan u taagay, macnaha waxay dhahday habka lagu maamuusayo anigu filmaan suubinoyaa ilaa taniyo Hollywoodka film suubinoyaa ay dhahday. Haddana waxay dhahday sidaan aniga la ii maamuusaayo, la ii weyneynayo, la ii qadarinayo nolosheedii ma aana arkin ay dhahday. Waxay ku digata laakiin Bollywoodkay ku digata. Waxay dhahday Bollywoodka waa magac ayay dhahday, waa shabakad dunidoo idin laga gado, laakiin wuxuu yidhi taya ahaan markii la dhaho aflaamta Koonfur Hindiya ma gaaraan oo dhahay. Koonfur Hindiya waa fantastic uu yidhi, mid film walbaba filimka kale waa ka power sareeyaa oo yidhi. Hal film oo Koonfur Hindiya ah wuxuu u dhigmaa ayay dhahday hal sano oo film Bollywood ah. Hal sano wayd, hal sano ugu yaraan 300 ilaa 400 oo film ay sameeyaan Bollywoodka halkii sano. Waxay dhaheen halkii sano filimada ay suubinayeen waxaa u dhigmay dhahday hal film oo weyn oo Koonfur Hindiya kasoo baxo. Marka waxay dhahday Bollywoodka waa rajo malaa, macnaha buudkay kula tumata. Maxaa yeelay gabadhan Priyanka Chopra Rajamouli waa lagu cunsuriyeeyey, macnaha dhowr maraa lagu cunsuriyey. Waa ay ka hadasha xataa, waxay dhahday Salman Khan, waxay dhahday ima garab istaagin, Shah Rukh Khan ima garab istaagin, Aamir Khan ima garab istaagin, Amitabh Bachchan ima garab istaagin, Dharmendra ima garab istaagin. Marka waxay dhahday Cunsurinimaa ka jirtay dhahday dhanka Bollywoodka, laakiin waxay dhahda waa inay sidaa wax u dhaamaan. Waad ogtihiin Priyanka Chopra Jonas filmada ay suubinaysay siday u fiicnaayeen. Filmo waxaa jira laga saarayba, caadiya looga saaraba Priyanka Chopra intay xanaaqdayba Hollywoodka ka dhacdaba, atooro fanaan oo Hollywoodka iska guursatay oo Nick Jonas lagu magacaabo, waa u kala kacdaba, waxay iska aadaba Hollywoodka. Marka hadda Rajamouli wuxuu kusoo celiyey marka Hindiya. Sidaa darteed marka waxay aad ayay u ammaantay koonfurta Hindiya aflaamteeda, Bollywoodkana kabaha ayay la dulmartay, saaxiibayaal. Sidoo kale yaana ka tegini wiilka SS Kartikeya lagu magacaabo oo Rajamouli oo dhala, asagana waa uu ka hadla meesha. Wuxuu dhahay aabahay hadda kahor 15 sano kahor ayuu iga ballan qaaday film aniga aan soo saare ka ahay in uu ii sameynayo. Wuxuu ii sheegay, uu yidhi, atooro superstar oo weyn oo koonfur Hindiya kasoo jeedana in uu filimkan atooro uu ka noqon doono. Waa aamini waayo yidhi, 15 sano aa kasoo wareegtay, riyadiina maanta ii rimowday yidhi aabahe. Marka wuxuu dhahay mar walbaba agteeda waa boqorkayguu dhahay. Aad ayaan ugu mahad celinaa maadaama filimkan Varanasi oo budgetkiisa aad u weyn yahay, haddana 1000 crore wax ka badan uu yahay, anigana shaqsi ahaanteeda aan soo saare ka ahay. Wuxuu yidhi waxaan ku faani kara waayo, ayuu yidhi wiilka lagu magacaabo SS Kartikeya. Saaxiibayaal, ogaada, laakiin yaan inka tegin, filimkan waxaa la daawanaa 2027-da summerka ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Waxayna qoorta isla geli doonaan filmo oo NTR uu kamid yahay. Dragon ma aha, laakiin Dragonaba loo cabsaa inuu yahay, maxaa yeela dhe Dragon 2026-da waa kaga dhamaatay in la daawado, 2027-da ayaa la daawanaa Dragon iyo NTR. Marka ma Dragon ma wuxuu ku dhici doonaa bahalkii ninka lagu magacaaba AA22 oo Allu Arjun iyo Atlee ku midoobin ma ku dhici doonaa? SMB Varanasigan ma ku dhici doonaa? Ma wuxuu ku dhici doonaa Prabhas uu ku dhici doonaa? Lama yaqaano. Spirit inuu ku dhici doono in kale lama ogo. Marka sidaa darteed filimkan Varanasi asaga laftirkiisa inuu clash geli doono ayaa laga yaabaa, laakiin koonfur Hindiya iyagu waxay ku fiican yihiin filimada waaweyn hal hal bil ayay isku jirsiiyaan, saaxiibayaal, oo waaba wax lagu ogyahaba in koonfur Hindiya sidaas ay isku ixtiraamaan, saaxiibayaal. Marka mawduuceena intaas ayuu noogu egyahay. Fiidnimo inaan kasoo gaarsiiyey ayaan rabay, waana inku dheeraaday, sorry. Sidaa darteed marka bandhigyada kale iyo wixii kasoo baxo berri iyo wixii ka dambeeyo ayaan idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.